Professor Cabdi Ismaaciil aan soo geliya halkaa. Professor, waad maqlaysay, wuu isdifaacay wasiirkii arrimihii aad soo jeedisay afarta qodob ahaa.
Walaal, wasiirku wuu mahadsan yahay. Kow haddaan idhaahdo, Soomaalidu waxay odhan jirtay maska madaxa ayaa laga dilaa. Hadday madaxnimadu kaa xun tahay, jidhku waxba ma tarayo. Marka in dadkii Soomaaliyeed lagu canaanto inaanay dib u heshiin, yaa la filayay inay horseedaan dib u heshiisiinta dadka? Waxay ahayd dowladdu maalintii 12-kii la magacaabay inay hawsha ugu horreysa taa noqoto. Lagama meel waxba lagama qaadin. Tan kale odhanaysa waxaa lagu dagaalamayaa waa maskax baa, dagaal maskaxeed weeye. De anuu ma arag madax Xamar joogta oo maskax ummadeed haysata oo doonaysa maskaxdii ummadda intay kasbadaan. Sida lagu kasban karaana waa barnaamijyo iyo aaminaad iyo iimaan in lasoo hordhigo. Ma hayo, Xamarna 2 bilood baan soo joogay oon haddeer ka imiday. Tan saddexaad ee ah dadku way kala tegeen, waxa weeye waxay kutusaysaa fahmad la'aanta heerka ugu sarreeya dowladnimada. Aniga oo shakhsiyaadka ixtiraamaya, waxaad ka soo qaadaa markii hay joogeen warlordska iyo argagixisadu labaduba hay joogeen waddanka, 2006-dii waxaa dhacday in dad maxaakiim la dhaho oo markii dambe kibray oo kibirkoogiina dilay inay dadkii iskugu yeedhaan oo yidhaahaan islaamnimo iyo soomaalinimaan iskugu xukumana. Warlordskii maalin qura in Xamar lagaga saaray 3 bilood. Marka waxay ku tusaysaa haddii la soo jeedo oo iimaan jiro oo madaxda ficilkeega iyo hadalkoogu isleeyahay oo ina hadalka u qaadan inay shaqo tahay, shaqada markaad hadashid shaqadii haddaba geshid, Samayn la kari lahaa.
in ummadda la jihayn karo.
Ta ugu dambaysan, walaal Farxaan, odhanaya waxa weeye tan arrintan daacad la'aanta aan ummadda daacad loo ahayn een waddankana daacad loo ahayn, kuwa ugu sarreeyana ay ka mid yihiin kuwaasi. Waxaa ka mid a tilmaam baan ku siinaya. Xamar soo iminka kamaan iman. Waxaa la leeyahay waxaa la dhisayaa guri saraa la dhisaya. Aaminad la'aanta iyo fikrad la'aanta meesha taalaan ku tusaya. Waxa gurigan sare ee baarlamaanka ee la dhisayo shaqadu qaban doonaa weli distoorka Soomaalida kuma qoran. Dowladda Soomaalida iyo baarlamaankeegu 4 sannadood waxay kari waayeen inay shaqada gurigaa soo dhammaystiraan oy ku qoraan distoorka. Markaa kuwa la iman doona ee gurigaa geli doona ayaa samaysan doona waxay shaqadoodu noqonayso. Halka loo socdana han kuu sheego. Waxaa la yidhi gobollada federaalkii mid walba wuxuu yeelan doonaa intaasoo qof buu ku yeelan doonaa gurigaasi. Waqooyi iyo Puntland labada waxaa la siiyey midkiiba 11. Waxaana lagu xisaabtamayay 18-kii gobol ee waddanku ka koobnaan jiray markii dowladdii militarigu jirtay.
Waan gartay.
Markaas waxa weeyaan waqooyi shan gobol buu ahaa, shaqooyiyo shan gobol ahaa oo ugu yaraan noqon doona haddii federaalkan la qaato laba gobol oo federaal oo midkiiba laba iyo badh uu yahay, iyo waxaa la isbarbar dhigayaa gobollo aan gobol hataa ahaan jirin. Markaasaa laleeyahay waqooyiga 11-kii lanisiiyey weliba badh soo wareejiya. Taasina waa war cad weeyaan. Dadkii reer waqooyiga jooga Xamarna way diidan yihiin arrintaa. Inaan ummadda loo sinayn oon loo daacad ahayn bay kutusaysaa. Ta ugu dambaysan, walaal, kusoo gebagabayn doono qaybtan hadalka noocan waxa weeye, marka lagu yidhaahdo madaxweynea tahay ama ra-iisul wasaaraa tahay, Aadan Cabdillaan ka soo qaadaya, Allah yarxame, madaxweynihii ugu horreeyey oo 7 sannadood madaxweyne ahaa. Waxaan kuu sheegay inta safaruu galay. Marka safaradii Aadan Cabdilloo dhan la isku geeyo oo dulku nabad ahaa oo meeshu doonaya uu tegi kari jiray oo kharash loo hayay, sanadkii ugu horreeyey, 6-dii biloodoo ugu horreeyey safaradu galay Xasan Sheekh ayaa ka badan 7-dii sannadood Aadan Cabdulle safaradu galay. Taasi waxay ku tusaysaa in Xamar loo haysto meel laga tuulo oo laga tago oo si deg dega inta loogu soo noqdo haddana laga tago, hawshii meesha taalayna aan la simayn. Taasi waxay keentay markaa Xasan Sheekh inuu arki kari waayey markuu ka soo dogo airportka ee uu u socdo Villa Soomaaliya qashinka hareera yaallo Erdogan arkay ayuu arki kari waayey. Marka dowladdu ma arki karaan, walaal, waan dhammayn.
hawlaha
Dowladdu ma arki karto markaasi baylahda dadkii haysata ee hareera taalla maalin walba ma arki karaan. Aaminaadda sidaasaan loo helin, walaal. Aaminaaduna sidii Bursaliid sheegay waxa weeyaan waa inaad shicibka kasbatid, walaal.
Waa mahadsan tahay, Professor Cabdi. Annagu ma hayno safaradaas waxyaaba ay ku saabsanaayeen iyo xisaabtooda iskuma dhufan, laakiin.